Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaki mar kale waxa uu ka qarxay xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilowday muran ku saabsan isqabqabsi dhul beereed ah oo halkaasi ku yaala. Weli ilaa iyo hadda waxaa socda dagaal xooggan, waxaana la maqlayaa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee dagaalamaya. Inta la xaqiijiyay, in ka badan saddex qof oo dhinacyada dagaalantay ayaa dhintay, in ka badan saddex kalena dhaawacyo kale ayaa soo gaaray. Welina ma jirto waanwaan ama cid kala dhex gashay dirirta u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdiweli Cali Axmed oo ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan xadka labada gobol kala qaybiyo ayaan qadka telefoonka kula xiriirnay, waxaana wax ka weydiinay dirirtan iyo khasaaraha ay geysatay.
Waa mahadsan tahay walaale. Halka dagaalku ka socdo waa deegaana u dhexeeya xadka labada gobol. Halka lagu dagaalamayo saakay aroortii bay dagaalku bilowday, ilaa haddana waa socdaa. Mararka qaarkood waa joogsanaya, dib ugu bilaabanaya. Dadka dagaalamaya waa laba beelood oo walaalo ah. Waxa ay ku dagaalamayaanna, Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay inay ku dagaasho weligeedba dhulka. Marka dhul baa laysku haystaa, halkan buu xuduudku yahay iyo halkan buu yahay iyo beertaan anaale, waxyaaba caynkaas un baa lagu dagaalamayaa. Marka hadda waa un la fara saarayo, wixii dhici raba waa dhaceen, haddana weli waa socdaan. Marka xaaladaas hadda isku dhac wuxuu marayaa markii labaad ayuu saa ka yahay, inkastoo xurgufuus ka jirtay galabtii sabdiga gabaldhici ayuu halkaasi labada beelood beel kamida weerar kusoo qaaday, sidaasna ruux ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Is uruursi kadib saakay ayaa haddana nawaaxigii laysku fara saaray. Saaka dhimashadu waxaan ku maqalna labada dhinac saddex dhimasho ah ilaa iyo dhaawaca oo ilaa iyo hadda si sax ah aana u sheegi karin, laakiin aan hubno ilaa iyo saddex dhaawac ah. Maya, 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 ma jirto wax ku baxay oo ama maamul degmo ah ama mid tuulo ah oo ku baxay ma jiraan. Intuu dagaalku socday, dagaal markii uu bilowdana wax ku bixi karaba ma lahan haddii aysan dowlad kale imaan oo ciidamo Soomaaliyeed oo xuduud aan la soo dhigin. Maamul deegaan ka jira iyo wax ku bixi kara ma lahan, sababtoo ah labadi maamulba labada ayagaanba isku tegi karin oo labada dhinac kala taagan oo aan isku dhawaa karin, sababtoo ah maamulkan maamulkaas uma geli karo, dad shacab ahba ka sokeeyo gadoodsan. Adeer, dhuldaaqsimeed ma ahan, waxaa weeye dhulbeereed, dalag beereed baa laysku haystaa. Halka laysku haysto waa hal deegaan la yidhaahdo deegaanka Calaag oo xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah. Markii labada beelood halkaasay isku haystaan, waxaa la isku haystana waa dhul beeraha oo fatahaadii markii ay soo gashay biyihii ay ka laabteen.
Maaha markii u horreysay oo deegaankan lagu dagaalamo, balse diriirtan ayaa maalmo ka hor soo cusboonaatay. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii fatahaadda Webi Shabeelle deegaanadaasi dib ay uga laabatay ayaa waxaa soo ifbaxay muran la xiriira isqabqabsi dhuleed, iyadoo labada maleeshiya beeleed midba midka kale uu sheeganayo milkiilaha dhulka lagu dagaalamayo. Waxaa la filayaa maamulka deegaanadaas iyo sidoo kale waxgaradku inay ku baxaan oo ay demiyaan colaadda beelaha walaalaha ah ka dhex bilaabatay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.